Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan janaalkan. Fadlan saaxiib, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janaalkan, inoo subscribe garee, mahadsanid. Haddii aad horey inoola jirtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, fiidiyoganoo like garee, mahadsanid. Ku soo dhowow qisada Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu. Ilaahayow islaamka ku xooji laba Cumar midkood. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaas yiray. Amiiruulmu'miniin Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu waa magaca Ruum iyo Faris u diiday hurdada. Waa libaaxa keliya uu shayddaanka xitaa ka cabsan jiray. Cumar bin Khadaab marka aynu ka hadlayno, kama hadlayno qof iska caadi ah ee waxaan ka hadlaynaa cadaaladii oo bani aadam laga dhigay. Cumar bin Khadaab waa ninka uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku magacaabay Alfaaruuq, oo ay micnaheedu tahay kii xaqa iyo baadhilka kala saarayey. Dhab ahaanna sidaasi waa uu ahaa. Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu waxa uu ka mid yahay geesiyada islaamka, waana qofka labaad ee ugu fadliga badan bani aadamka oo dhan marka laga reebo Abuubakar iyo rususha iyo nebiyada. Waxa uu ahaa nin ad adag, xaqana ku adag, fikir toosan, aragti fog, cadaalad iyo garsoorka ka bartay jaamacadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu hurdada aga tegi jiray si uu ugu warqabo bulshada. Waxa uu ahaa qof xalaal miirad ah, adduunka iyo dhaldhalaalkiisana ka saahiday oo ka jeestay. Islaamnimada Cumar waxay ahayd furasho, hijradiisana waxay ahayd guul, madaxtinimadiisana waxay ahayd naxariis. Markuu dhintay Abuubakar ayuu qabtay xilka muslimiinta isagoon raalli ka ahayn, sababtoo ah waxaa u dardaarmay Abuubakar. Isla markaas Cumar wuxuu isugu yeeray wiilashiisa. Ma taqaanaan waxa aan wakhtigan idinkugu wacay? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isdhahayaan aabbihiin ayaa noqday amiirka muslimiinta, annagana waxaan nahay carruurtiisa. Qofkiin haddii uu u baxo dantiisa, waxa uu malayn doonaa inay dadka isaga u dhimanayaan. Haddaba ogaada aabbihiin inuu raaci jiray geelka Khadaab, xaabada iyo qoryaha waxa uu soo aruurin jiray habaryaryaalkiisa. Markaas ayay siin jireen xoogaa timir ama sabiib ah. Reer Bani Ciday wax la sheego kama aysan ahayn Quraysh dhexdeeda. Alla ayaa nagu kor yeelay islaamka, dadkuna idinka ayay idin fiirsanayaan sida ay shimbirta u fiirsato hilibka. Haddii aad ku dhacdaan, iyaguna waa ay ku dhacayaan. Haddii aad ka joogsataanna, iyaguna waa ay ka joogsanayaan. Haddii aan dadka ka reebno arrin, adinkana noqda kuwa ugu horreeya ee ka joogsada. Wallaahi, haddii la ii keeno mid idinka mid ah oo sameeyey waxaan dadka ka reebay, ciqaabta ayaan u laba jibaarayaa, heer midkiina uu yidhaahdo: fiicnaan lahaydaa inuusan aabbaheed noqon hoggaamiyaha muslimiinta. Saaxiibayaal, qisada Cumar Ibnulkhataab ma ahan wax aan ku soo koobi karno 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo. Insha Allah waxaan ka soo samayn doonnaa qeybo kale. Fadlan marka saaxiib, si aysan kuu dhaafin qaybta xigta, janaalka subscribe gareyso, sidoo kalena gambaleelka furo, muuqaalkaana like garee. Intaan ku kulmi doonno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.